Inay jiraan malaayiin bini'aadmiya oon internet la'aan joogi karin, oo markiiba eegayo telefoonkiisuu eegayo, WhatsAppkii uu eegayo, TikTokii uu eegayo, Instagramkii uu eegayo. In haddaad ku yar u soo gasho astraa telefoonka ka qaad, inuu markiiba soo baraarugo, uu gacantiisa telefoonka saaro. Waayahaasi cidna ismay lahayn saameynta ay maanta yeelatay ayay yeelan doontaa. Xataa dadkii hindisay ee programmerska ahaa ama software engineerska ahaa marna may bilkeedin in saameynta iyo raadka internetku ay leedahay ay gaari doonto meesha maanta ay mariso, oo ah inay jiraan malaayiin bini'aadmiya oon internet la'aan joogi karin, aan internetka ka fogaan karin. Daraasad lagu sameeyey dalka Jabaan ayaa waxaa la sheegay in dadka Jabaaniiska ee baashana aada u isticmaalaya ay la tacaalayaan xaalad cudureed oo ah qofku habeenkiisa oo iska jiifa markuu isrogo oo markiiba eegayo telefoonkiisuu eegayo, WhatsAppkii uu eegayo, TikTokii uu eegayo, Instagramkii uu eegayo. Dabeetna markuu soo yar fiiriyo haddana hurdadii uu ku noqonayo. Waxaa laga yaabaa dadka waalidiinta, haddaad ilmahaaga telefoon u iibsay oo habeenkii uu is ag dhigo, waxaa dhici karta in haddaad qun yar u soo gasho astraa telefoonka ka qaad, inuu markiiba soo baraarugo, uu gacantiisa telefoonka saaro. Sababtu waa maxay? Mentally and psychologically wuxuu attach ku noqday oo ku dhegan yahay qalabkan buu ku dhegan yahay.